Bilowday saaka sidii caadada ahaydba waxay soo weerareen, weerarkay soo qaadi jireen bay soo qaadeen. Dhibaato badanna way u geysteen dadka, iyagana waa loo geystay. Wuxuu ka socdaa jihooyin badan bay kasoo weerareen oo xagga kan maaragtay kantaroolka bariga laga soo galo magaalada ayay saaka kasoo weerarka kasoo qaadeen, xagga kale oo galbeedkana way kasoo qaadeen. Saddex jiho ayay isku mar kasoo qaadeen.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa qaar ka mid ah garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka warbixinayay qaabkii ay u dhaceen dagaaladii saaka ka qarxay halkaasi, meelaha laga soo weeraray ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale cidda guusha ay soo gaartay. Haddaba muuqaalkaasi oo kooban ayaan kula wadaagi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad dhahdo subscribe, gambaleelkana furato. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaanu ognahay in maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Waxaa markaasi ka hadlay kana khudbadda ka jeediyey madaxweynaha dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay inay dagaalku wadayaan oo aysan joojinaynin, sidoo kalena dhiigga uu daadanayo, dagaalkana uu soconayo ilaa taaka ay leedahay Somaliland ay kasoo xoreynayaan. Waa siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Haddaba khudbadiisii ayaa waxaa ka jawaabay kana falceliyey mid ka mid ah garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo markaasi jawaab culus hawada u mariyey. Haddaba maxay tahay jawaabta loo mariyey hawada Muuse Biixi Cabdi iyo qaabka uu markaasi u jawaabay garaadka ayaan kula wadaagi doonaa, balse intayn u gudagelin, waxaa markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan shaqaaqo xoogan oo u dhexeysa maamulka Somaliland iyo ciidamada huwaanta ee SSC. Dagaalka ayaa markaasi waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba, waxaanu markaasi ka duwan yahay dagaalkani dagaaladii horey halkaasi ugu dhacayay, maadaama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta lagu garaacay madaafiic culculus oo ka dhigaysa markaasi khasaaraha mid aada u badan. Sidoo kale dhanka ciidamada SSC ee huwaanta ayaa iyagu waxay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaalkii maanta dib uga qarxay halkaasi, sidoo kalena ay iska fiijiyeen iskana ceeriyeen cadowgii kusoo duulay ee maamulka Somaliland. Waa sidii hadalka u dhigeen. Haddaba waxweyn aan waradii kugu daalan, waxaa iskaga keen dhexbaxaya muuqaalkaasi oo uu soo duubay garaadka, qaabka uu jawaabay iyo weliba sidoo kale hadallada hawada u mariyey beesha caalamka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Muuse Biixi ee daawasho wacan.
Bilowday saaka sidii caadada ahaydba waxay soo weerareen, weerarkay soo qaadi jireen bay soo qaadeen. Dhibaato badanna way u geysteen dadka, iyagana waa loo geystay. Wuxuu ka socdaa jihooyin badan bay kasoo weerareen oo xagga kan maaragtay kantaroolka bariga laga soo galo magaalada ayay saaka kasoo weerarka kasoo qaadeen, xagga kale oo galbeedkana way kasoo qaadeen. Saddex jiho ayay isku mar kasoo qaadeen. Saddexdii jihaba waa lagu jebiyey, waa laga celiyey. Meelaha hadda qaar kasoo ka midna dagaalka weli wuu ka socdaa. Marka saddexdaa meeloodba waa ka socda, wuu ka dhacay dagaalku.
Ilaa iyo hadda maxaa laga og yahay khasaaraha ka dhashay marka dagaalkan saaka xilli hore bilowday?
Wallahi khasaaruhu dee wuu jiraa oo waxa weeye khasaaraha waa nimankan madaxfiic bay ku garaacaan magaalada, guryahay ku dumiyaan dad maataa, waa la ururiyaa. Marka bal dadka maatada iyo waxay guryaha ku dumiyeen iyo maaragtay marka khasaaraha laysku ururiyo galinka dambe oo maaragtay uunbaa la sameeyaa. Marka khasaare haddee saxaafadda loo sheegi karo oo tira kooban ma jiro.
Madaxweynaha Somaliland wuu ka hadlay dagaaladan hadda ka socda Laasacaanood. Dabcan waxaa laga yaabaa hadalkiisa inaad dhegaysatay ama uu si kugu soo gaaray. Sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha Somaliland?
Dadka uu laynayo iyo guryaha uu duminayo ayaa isaga feestow ah. Marka warkiisaasi wax weyn wax weyn nagumana soo kordhin, nagamana dhimin. Marka waan iska difaacaynaa. 3 bilood buu dagaalkani socday, saddexdaaba isaga amrayo dagaalka ayuu ku jiray oo dadka laayuu lahaa. Maantana waaba wuxuu isku dayey inuu maaragtay meelo ka mida magaalada, maadaama ay maalinta annagu aanu nidhaahno maalintaan u naqaano maalinta qashin ururinta gobolada SSC, ayuu isaguna wuxuu u yaqaanaa maalinta maaragtay dabaaldega ayuu u yaqaanaa. Marka maalmahaasu ka hadlayay riyadaasu iskaga jiraa. Marka wuxuu doonu ku hadla anaga marka waxba noo samayn mayso hadalkiisa, waa riyoodaa.
Laakiin hadalladan ad adag ee laisdhaafsanayo soo ugama sii darayaan xaaladda? Ileen meesha waxa ku dhimanaya waa dad rayad ah, waxa qaxaya waa dad rayad ah, waxa burburaya waa hantidii dadka. Marka hadalladan ad adag soo xaaladda baasiin kuma sii shubayaan?
Xaaladdu awal bay baasiin ku subsanayd oo 3 bilood iyo ka badan buu baasiinka ugu subsanayd, uu dadka leynayey oo cusbitaallada garaacayey oo guryaha duuminayay, adduunkoo dhanina og yahay. Marka hadal hadeer la yidhaahdo xaalad uga sii darayaa ma jirto. Marka adduunkoo dhanna wuu og yahay inay maaragta xaaladdu ay baasiin iyo wax ka badanba hore ugu shubnaa, wuuna ugu shubay. Kuwa ugu dareeyana waa kuwa maanta ku dhaaranaya, waa kusoo shubaya. Marka waa la iska difaacayaa, dadkuna waa iska difaacayaan, isaguna dhaartaasuunbu inta dagaalku bilowday ku jiray, waxna qaadi maayo.
Maxaad xalka u aragtaan? Ileen maalin walba dagaal inuu socdo, hadallo la isweydaarsado, waxna aanay soo kordhaynin, dad badan ayaa kusii dhimanaya oo kusii dhibaatoonaya. Marka maxaad xalka u aragtaan?
Horena waan idinku sheegnay, haddeerna waa ku celinaynaa. Xalka waxa weeye adduunka kan casriga ah ee 2023 la maraya, cid qabiil qabiil qabsan kara oo ku gumaysan kara oo odhan kara waa ku haystaa, haddii kale xal ma jiro, ma soconayo. Marka xalku waxa weeye inay ku noqdaan waddankoodii iyo inta loo yaqaano iyo magaalooyinkooda, ay magaalooyinka SSC inay ka guuraan, ciidamadooda uu ninkaasi kala baxo. Markaas xalku halkaasunbuu ka imanaya. Laakiin horena waan u sheegnay, haddeerna waa ku celinaynaa, xal aan ahayn ninkaasi inuu iskaga baxo, ciidamo iskaga saara meesha ma jiro.
Waxaa jiray dadaallo la doonayay oo ah in xabad joojin laydin dhex dhigo, waxaana la leeyahay labada dhinacba caqabad ayay ku yihiin in xabad joojintaasi ay dhaqan gasho. Marka maxaa hortaagan?
Xabad joojintu horta dee waxay u baahan tahay in dad dhexdhexaadi inay joogaan, dadka weerarka intaa soo qaadaya iyo dadka xabad joojinta jebinaya iyo adduunka cid uga warantaa inay timaada baa fiicnaan lahayd. Laakiin haddii cid kastaa tidhaahdo xabaddii anigu waan joojiyey, kii kalaa joojin waayey, wax soconaya maaha. Marka ninka kan xabaddana muu joojin inuu mana qarsanba, oo waa kan intaa meediyada kale waan sifaynaya, waa ka saaraya, waa laynaya. Marka nin le waa laynaya xabadda, wuxuu ku laynaya waa xabadda uu isagu ballan qaaday inuu dadka kaga saarayo, ku laynayo. Marka xabad joojintaasi dhinaciisay ka hirgeli weyday. Waxa kale kasii hirgeli weyday waxa weeye nin gurigaaga ku jira xabaddan joojinayaa, marka dee maxaad joojisaa? Daaradii baad bataagan tahay. Marka waa inuu ninku iskaga baxaa waddanka, markaasi xabadda joogsanaysaa.
Adinka dhinaciina soo lama dhihi karo xabad joojinta waa diidan tihiin oo dhinaciina caqabad ayaa ka jirta maadaama aad shuruudo ku xidhaysaan?
Shuruud lama oran karo tanoo kale. Iga bax guriga, iga bax. Qof kasta oo caqli leh oo fekeraya oo adduunka gaaliya islaam dhegaysanaya, nin gurigii ugu soo galay war iga bax inayna qalad ahayn oo ay sax tahay wuu garan karayaa. Marka magaaladaydii buu duminayaa, guryihii buu duminayaa, meel fog buu 1000 kilomitir buu ka soo rarayaa, maleeshiyaad buu keenayaa, ciyaar iskuul buu keenayaa, madaafiic buu keenayaa. Meesha ma laha, wuu og yahay inuusan lahayn. Marka caqabad kuma nihin. Cid caqabada ku cid weliba way garanaysaa oo adduunka oo dhan baa u sheegay, international communitygaa ka hadlay, dowladaha jaarkaa ka hadlay, war ka bax baa lagu yiri. Qalaadka ummaddu way wada arkeen. Marka dhinaca qaldan adduunka o dhan saaka sidii caadada ahaydba waxay soo weerareen, weerarkay soo qaadi jireen bay soo qaadeen, dhibaato badanna way u geysteen dadka, iyagana waa loo geystay. Wuxuu ka socdaa jihooyin badan bay kasoo weerareen oo xagga kan maaragtay kantaroolka bariga laga soo galo magaalada ayay saaka kasoo weerarka kasoo qaadeen, xagga kale oo galbeedkana way kasoo qaadeen. Saddex jaho ayay isku mar kasoo qaadeen, saddexdii jahaba waa lagu jebiyey, waa laga celiyey meelaha.